Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha barakaysan ee Ramadan, sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 21-ka bisha saddexaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, waxaan ku jirnaa bisha sagaalaad ee Islaamka ee shahru Ramadan, oo aad la socotaan in la galay habeenadii kheyrka iyo wanaagga badnaa, oo inta badan dadka muslimiinta ay u istaagan yihiin salaada tahajudka kadib after salaada taraawiixa lasoo dukado. 10-kan maalmood ee ugu dambeeya ee bisha barakaysan ee Ramadaan, sidaan hore idinkugu soo sheegay, waxaa loo baahan yahay in dhexda la xirto, qof kastoo awooda inuu markaasi tasbiixa uu badiyo, uu wardiyo, uu ku ducaysto: Allahuma inaka cafuuhu kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu canna. Daawadayaal, habeenkan caawa waxaan ku dadaali doonaa qaybta ugu horeysa ee hordhaca ah in aan kusoo qaadano kheyrka ay xambaarsan tahay 10-kan maalmood ee ugu hore ee ugu dambeeya ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Daawadayaal, sidoo kale wararka habeenkan caawa ah, labadii habeen ee ugu dambeeyey waxaan aad i aad u falanqeynaynay isbeddelka welfareka ee waddankan Britain ama ceerta. Dad badan su-aale ayna soo weydiiyeen ayaan rabaa inaan halkan aan runtii isha aan mariyo, laakiin aynu la socono in 10-kan maalmood ee ugu dambeeya ee bisha barakeysan ee Ramadaan aan ku dadaali doono kheyrka iyo wanaagga sadaqada, si markaasi caruurta agoonta iyo fuqarada aan u gaarsiino dhar ay ku ciidaystaan. Daawadayaal, sidaad la socotaan, caalamka waxaa ka jira wararka ayaan rabaa in yar aan ka yara taabtee. Gaza oo weli xayiran, Israa'iil oo weli weeraraysa Gaza, caalamka qaaradda Yurub aad u moodo in ay dhankaasi Ukraine mooye meel kale aysan u caddayn. Wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa qaybta ugu dambaysa aan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan haatan waa gabagabo. Habeenkan caawa qofkii daawanaya si live ah, waxaa socda salaada tahajudka. Salaada tahajudka runtii muddo aada u dheer ayaa la istaagnaadaa, muddo aada u dheer ayaa sujuudda lagu jiraa, muddo aada u dheer ayaa rukuuca lagu jiraa. Taad micnaheedu waxaa weeye in Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaano kheyrka iyo wanaaga. Xilli fog ayaa waxaan maqlay qiso, runtii ma hubo inay xadiis tahay in kale. Waxaa la yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xilligiisii ayaa nin u yimid. Ninkii wayse goobtaas ayay waxay isla fadhiyeen asxaabta nebiga. Markaasuu waxa uu weydiiyey, markaasuu yiri: "Nabi Maxamedow, ii duceey in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada i geeyo." Ducadii markii loo duceeyey waxaa la yidhi: "Ahlu janna baa taniya." Allahu akbar. Nabi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam qoolkiisa waa qool la hubo, dib u eegid ma leh. Hadduu ku yidhaahdo ahlu janna baata, ahlu janna baata, Rabbi waa kuu naxariista. Mid ku xigaa wuxuu yidhi: "Nabi Maxamedow, anigana." Nabi Maxamed wuxuu ku yiri: "Waan kuu duceynaya inuu Ilaahay janno ku geeyo adiga, laakiin hal shay baan kugu ogay, waa in aad sujuudda aad ku ducaysataa, waa inaad sujuudda badisaa."
Miin salaada badi, sujuudana ku adkaayo, oo waxaad ku ducaysataa waxaad adiga aad jeceshahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana waa uu ku aqbalaya. Anigana waa kuu ducaynaya layiri, adigana sujuud daad. Micnaheed waxaa weeye in qofka uu maalmahan ugu dambeeyay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daray Leylatulqadar. Waxaa la doonayaa in sujuudda aad ku adkaataan oo aad ku ducaysataan: Allahuma inaka cafuuhu kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu canna. Culamada qaarkood facfu canii ayay yidhaahdaan. Marka labada waa ay ku furan tahay, facfu canna iyo facfu canii. Marka fadlan asxaabay, 10-kan maalmood ee ugu dambeeysay aan badinna ducadaas. Istikfaarka waa loo baahan yahay. Waxaa la doonayaa in waqtigiina inta badan aad ku qaadataan inaad tasbiixsataan. Ha tasbiixsada, tasbiixaadaga qaado, wardi intaad awoodo, 1000, 2000. Kan waxaa isticmaala dadka Soomaalida ee la yiraahda reer magaalka, odayaasha yara dhaqaalaha le ayaa kan iska isticmaalo. Waxaa weeye kaasay ku wardiyaan. Dadka iska yara fakriga anigoo kalena kanaan ku wardina, kan iyo ku kaloo dheero meesha siyaale iyo dhaadheerka ayaan ku wardinaa. Waayo alxamdulilah, waxaa weeye waxaa la yiri qofka dhaqaalaha badan, qofka aadka u dhaqaalaha badan, 500 oo sano ayuu ka dambeeya qofka fakriga jannada marka la galo. Waayo intan xisaabtanu ku jira asaga maalin kasta wuxuu xisaabayaa 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, inteed kala geysaa lacagta, inteed ka badisaa, meeqa guriyaad sii dhistaa, mool nooca aad dhistaa, kansaan waaye. Aniga waxaaban ka badnaynbo MOT-gii, taxi roadkii, maxaa la dhahayay, gaaskii, biyihii, $5 maa shan baa maa kuu soo hari doonto, 20 baana maa kuu soo hari doonto, meeqay kaa doonayaan in doolarkii ma kacay, Dahabshiil iyo Taaj iyo meeqaa laga qaadi doonaa, imise qofoodaa teleefonkaada kusoo cabaadi doonaa. Bisha barkaysa Ramadaan ayaa lagu jiraa, intaasaan ku jirna, intaasaan ku itixaamannahay. Laakiin dadku Ilaahay barkeey waxaa weeye maanta waxaa lagu xisaabtamayaa 4000, 10,000, 5000, 6000, 8000, 100,000 qaarkood. Iyagana halkaasi ka xisaabtamaya, tii xisaabtii dambena waa u dhiman tahay. More you have money, more xisaabtaada ay badato, waayo waa lagu weydiinaa, kuma kumiya lagu weydiinaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in uu su-aasha noo fududeeyo yowm alqiyaama. Yaa Rab, wax maba haysan akoonada noogu jira, Ilaahay subxaanahu watacaala hana badbaadiya. Daawadayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala aad iyo aad ayuu noo jecelyahay haddaan bini aadam nahay, siiba ummadda Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Markaad dhegaysato culammada ahlu kheyrka, mise Carabi ahaada mise Soomaali ahaadan, waxaa lagu sheegaya waxyaabo badan oo jannada qofka si fudud ugu gali karo. Maxaa ka mid ah? Sadaqada, oo aan runtii inta badan aan xooga aan saarnay. Sadaqadu aad iyo aaday muhiim u tahay, siiba xilligan ugu dambeeya. Markasta iyadoo waxay iska wanaagsan tahay in agoonta, fuqarada, masaakiinta aad wax siisaan, laakiin xilligan aan ku jirno aad iyo aada muhiim tahay, siiba 10-kan maalmood ugu dambeeya. Waxaa dhici karta habeenkaasi in aad lacag dhiibato, habeenkaasuna Ilaahi subxaanahu watacaala uu ka dhigo Leylatulqadri khayru min alfi shahr, inuu ka dhigay ajirka intaasoo sanaad leedahay, 84 sano ajirkeedaad leedahay. Allahu akbar. Adigana waxay lamid tahay haddaad pound aad dhiinto 84 sano inaad dhiibaysa pound. Marka 84 sano poundka haddaad xisaabtid, intaasoo kun oo kun ayuu ku noqonaya haddii la xisaabo. Marka fursadaasi ayaa loo baahan in laga faa'iidaysto. Haatan lacagihii aaday u daciifeen, lacagihii sida hore ma aha. Qofka wallaahi waxa uu awoodaa in uu habeen kastoo laga bilaabo haatan uu maalin kasta uu dhiibo 5 baan, 5 baan, 5 baan, 5 baan, 5 baan ilaa iyo habeenka ugu dambeeya. Waxaa dhici karta shan ka mid ah inuu Ilaahi subxaanahu watacaala uu kugu hagaajiyo Leylatulqadri khayru min alfi shahr. Dadka qaarkood 100 ayba ugu talagaleen, 100 every night, every day way dhiibanayeen sadaqadaasi ilaa iyo end of the Ramadan. 100-kaasi pound waxa uu kuna mool ah. Adiga wax aad yaraysatid sadaqadaada waa yartahay, haddaada wixii aad badsatid sadaqadaada adi akoonkaaga waa sida wax ugu shubata. Laakiinse weligaa waxaad noqotaa qof gacan furan, gacantaada saaxiib ha furnaato, waa inaad gees iska dhigtaa. Markaad shilin dhiibaysa dheh oo shilinku waa yarya, waayo walaalka maskiinka ah hal baan markaad siisid maanta markaad 10 siisid way keliya. Runta isku sheegno, suuq haddaad tagto Aad u baahan tahay baakad yaroo timir ah, waxaa lagu leeyahay tan ugu yar £3.50 baanku lacagta waddankan Britain. Maskiinaad tahay, laba xaba saddex xabaa lagaa soo gadayaa, intaasoo senti oo baana lagaa soo siinaya. Maskiinaad tahay, ilmihii waxaa laga yaabaa 7 inay 8 inay. Marka taas waa tan ugu hadlaayo aan idin leeyahay, at least jeebka si fiican gacanta loo geliyay. Baan keliya maa, baan tusaalaan kusoo qaataa, laakiinse qof kasto £5 a night sii sadaqaysta. Wallahi alcadiim, waxaa dhici karta 10kaas habeen mid ka mid ah inuu Ilaahay kugu soo hagaajiyo Laylatulqadri khayru min alfi shahr. Dad badan ahlu khayr ayaa habeen kasta 5 ama 10 dhiibta, every night, 5, 10, 5, 10, 5, 10. Dadkan Eeshiyaanka iskaba badaa, habeenka 27da marka masaajidada lacagta la aruurinayo, wallaahi dadaa 1000 dhiibaya, dadaa 2000 dhiibaya, dadaa ku talagala in 10kan habeen Islamic Channel daawada UK dadka ku nool. Caruurta yaryar ayaa inta taleefonka loo dhiibo waxaa la leeyahay la hadal dadka fadhiya TV-ga. Markaasaa cunug yar kula hadlaya, "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam." "Takbiir, Allahu akbar" ayuu leeyahay. "Meeqa aad dhiibanaysaa donation?" Markaasuu leeyahay 15 ban oo maxaa la dhahayay pocket moneygeyga gasaca ay wax ku aruursadaan ayay caruurta qaarkood ee Eeshiyaanka ay furtaan. Annagana caruurteena maba la baro, lama baro, waa laga wanaagsan yahay ubadka bara. Maanta aabba Soomaaliyeed ayaan waxaan ku kulana meel, wuxuu ii sheegay hadal aan runtii aad aad aan uga soo dhargay. Sideedaba marka aad bulshada dhex gasho, siiba dadkooda indheergaradka, wax qurux badan baad ka heshaa. Aabbahan wuxuu yiri, "War ii waraaniyo, muddo dheeraan iskeen dambaysa xilligii Universal TV." Markaasaa wuxuu yidhi, "War Saalim, aad baa loo wanaagsan yahay, war carruurtii ka waran?" aan dhahay. Markaasuu yidhi, "Carruurtii hay dheheen, waayo waxa weye haatan anaga wayna korinay, anaga carruur yidhi waa inayna koriyaan. Laakiin hal shay bas baan kuu sheegay," yiri Saalim Dheer, maadaama codkaaga meel dheer uu tago. Halka ugu daran oo ay Soomaalidu aan ka dhiman waxa weeye laba eray oo loo baahan yahay inaynu kala fahanno. Waa maxay, aan dhahay? Ereyga suuban iyo ereygaan suubanayn ayaan kala garla'sanuu yiri. Wuxuu yidhi, ubadkeena saan child, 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 child u dhaheynay, way u dhammaatay saa habeenkii xalay. Marka inaan is ogeenaad moodaa, habeenkii xalay newskan kusoo qaatay. Wuxuu yidhi, wiilkaaga ama gabadhaada u tarbiyey in ay yihiin leadership of tomorrow, adigana ha ku biilaan. Waalidkii ubadkooda aadaabta iyo wanaagga iyo waxbarashada dhexda u xirta diinta maanta kama walwalayaan Universal Credit, waayo wiilkiyaa u shaqeeya, gabadhiyaa shaqaysa, guriga waxaa laga yaaba laba ilaa saddex inay shaqeeyaan. Walwalkan Universal Credit iyo PIP iyo Disability Living Allowance iyo reerahaas maba ku jiraan, waayo caruurtoodii u kobceen, waa ayna kabayaan. Taas waa aan habeen waliba aan idiin leeyahay, war asxaabay, ubadkiina u koriya qaybta ugu wanaagsan ee nolosha oo ah in wax aad bartaan, in tarbiyad ay bartaan, inay diinta ay bartaan. Laakiinse wiilkayga yaraa 27 jir ah, wiilkayga yaraa oo 25 jir ah, wiilkayga yaraa oo 18 jir ah, war 18 jir gaashaanqaad baa loo yaqaanaa dhaqanka Soomaalida. Waa inuu ahaadaa nin hormood ah. Laakiin sidaad mashmash iyo bajiyo iyo hilib iyo maxaa la dhahaye sabaayad iyo hilib aad ugu dadalayseen, caruurta waxay noqdeen overweight, maskaxdana way khafiifaysaa. Moor uu qofka sii cayilo, maskaxdana way cayilaysaa, waa eber. Marka maskax cayishay faa'iida ma laha. Waad la socotaa dhakhaatiirta maalin kasta waxay ku khayliyeen, war caruurta caata ha laga dhigo, caruurta ha laga daayo waxaan tirada badan la siinay. Caruurta waxay u baahan yihiin raashin maaha, maskaxda loo dhisa u baahan yihiin. Marka wuxuu yidhi dadkeena saasuu kala duwanyahan. Dadka qaarkood caruurtooda waxa ay ku tarbiyeeyaan kartida tan ugu wanaagsan ay ku tarbiyeeyaan. Dadka qaarkood caruurtooda yaa laga ma taabtaan, caruurta ma taabtaan. Taabashada ma ka wada in la tumo, maskaxdooda ma taabsiiyaan waxa loo yaqaano hoggaan, horumar. Aniga hoggaan haddaan wax barayn waxa weeye qabiilkaada bistoolad u qaado ama qori u qaado ama bambo u qaado. No, hoggaan waxaa la rabaa maskaxdiisu inuu hogaamiyo, waa inuu ahaadaa nin is-hogaamin kara. Teeda kale, Soomaalida waxay dhahaa ratiga weyn saanqaadkiisa ayuu kan yarna qaadaa. Hadduu wiilka ama gabadha reerka ugu horeysa ay saan bilaabaan, Kulligooda waa ay soconayaan. Waa aragtay marka geela la raaco, dadka geela raaca aad bay u garanayaan ama cilmiga geela bartay. Markaad aragto saalo ariga ama lo'da oo dhinacyada ku kala daadanaysa, waxaa la dhihi jiray geelani waa uu qalad socdaa, ma wanaagsana. Minas geelan behaviordiisa ma fiicna, waayo ma aha mid hoggaansan oo markaas u durdurinayo kuwa kale jidka wanaagsan ma aha. Halkaas uu leexanaya, kulli halkaas uu leexanaya. Markaasuu ninka geeljiraha marna halkaanuu ka soo celiyaa, marna halkaanuu ka soo celiyaa, ilaa ay aakhirka uu baro in toobiyaha jidka ah ee lagu tooso oo markaas uu barto ayuu geelaas uu ku soconaya. Marka wiilka ugu horeeya haddaad mashmash iyo bajiye iyo malawax iyo sambuus iyo casirka casiriya adduunya oo ku darto uu iska ballaarto, dee kan yar maxaad ka sugaysaa? Dehaanuu noqonaya ama dhiil. Marka ubadka maskaxda aan ka dhisno. Sheekh Dirir yaxfidullah ayaa maalin maalin ka mid anagoo dhegaysanaya muxaadaradiisa ayaa wuxuu yidhi: ummadda Soomaaliyeed waxaan idinka codsanaya carruurtiina ka dhisa maskaxda, caqliga u dhisa, carruurtiina ha ka dhisina caloosha oo keliya. Subxaan Allah, waa run. Hooyo kastoo Soomaaliyeed, aabo kastoo Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay cunugayga raashinkiisa noo raashin. Cunugan waa inuu isaga raashinka u soo saartaa. Cunugaada waa inaad bartaa hadal yar iyo howl badan. Hadal yar iyo howl badan waa inaad bartaa. Aabbaha siduu yahay ayuu wiilkiisa noqonaya. Hooyada jidkay marto ayay inanteeda maraysaa. Waxyaabahaasoo idil waxaa loo baahan yahay inaan isha ku hayn asxaabay. Qurbajoog haddaan nahay, ubadkeena jid qaldan ayaan ku tarbiyeynay oo ah kow beenaan ku tarbiyeynay. Waa maxay beentaan ku tarbiyeynay? Weyga aan nolosheena ayaga aan ku soo korinay ayaan qaladnay. Wiilkaaga iyo gabadhaada waxay arkayeen hooyo separate ah, aaba separate ah. Waxay arkayeen application la buuxinayo, hooyo been lagu sheegayo, aniga ninkan ima qabo, boyfriend baa iga dhalay. Isbitaalada qaaradda waddankan Ingiriiska aad bay u shoogeen. Anagoo waddamo kale nimca aan ku joogan ayaa intaan ka soo cararnay ilmaheena ku baabi'inay waddankan Ingiriiska. La qabsan waayeen nolosha cusub, waayo cunug waliba halkuu ku dhashay haddii lagu hayo, lagu koriyo, wax waliba ayay qaaradan Yurub ku ogasha. Waa qof waliba shilin waliba halka is dhigto ayaa lagu gowracaa. Marka qaladaadka ay waalidka ay sameeyeen ayaa nalaga gudayaa. Soomaalidu waxay tiri nin waliba waxa uu geysto ayaa laga gudayaa. Guurkeena ayaa waxa uu ku baaba'ay dhan qaldan, hadallo yar oo lagu heshiin karo ayaa lagu kala tagay oo ubadka ku baaba'een oo maanta aabba aysan u lahayn. Hooyo kastoo Soomaali maanta waxay la taagan tahay nin Soomaali waa nin xun, laakiinse lama huraan waa coos jiilaal. Tan Ingiriiska guursata caddaanka ah ama tan Irishka guursata ama kan Hindida guursada, la socda yoomul ayaam waxaad ku soo hoobanaysaa dadkaaga ayaa ku hura. Sheekada maalmaha ugu oo aadka u yar oo aad qurux badan tahay waa la dhaafaya. Haddaad ajnabi guursatid ceebtaada bannaanka imaanaysa. Haatan waxaa laga yaabaa adiga xaajiga inaad wada ceeb qarsataan oo Soomaaliyeed. Weydiiya gabdhihii ku hungoobay guurka ajnabiga, soo weydiiya. Raggii ku hungoobay guurka ajnabiga weydiiya. Su-aashaas ayagaa idinkaga jawaabi kara oo haatan guursaday gabar Soomaaliyeed oo dhaqan iyo aadaab leh, wiil Soomaaliyeed oo dhaqan iyo aadaab leh. Reality aan isku sheegayna, yaa la kala qarsanay runtii. I know hadallada qaarkood dadka qaarkood inay dhibaysa, laakiin waxa weeye runtu qofka ma disho oo way ka oysisaa ayay Soomaalidu yidhaahdaan. Gaashaankeena layma keeno. Daawadayaal, waxaan doonayaa in aan runtii aan qaybtan kheyrkii wanaaga aan kusoo afjaro. Saaxiibkay Abubakar Cumar Barakaale maanta wuxuu iisoo gudbiyey caruur aada u da'yar, runtii aada u da'yar, oo runtii dhibaatooyin badan ku jira. Caruurtaasi waa agoon. Caruurtaasi aabbooyinkooda qaarkood aabi hooye labada waa ay dhinteen, dhulkay fadhiyaan, xaaladooda runtii ma qurux badna. Allahu akbar. Caruurtaasi agoonta masaakiinta waxaan ugu talagalnay Siiba carruurta anaga addaha aan haysano, qayb Ingiriisan usoo sameyna, maqalsiiya, tusa carruurteena kibirka badan ee dhulkan ku nool waddankan Ingiriiska ayaan ka hadlayahay. Tusa clipkan aan idinla wadaagi doono, asxaabay. Waayo aan saas idin leeyahay? Ilmaheena waa aragtay kibirka, shaatigaad usoo gasha ma gashanayaan, Nike shoes, adduunyo, guryihii saasay u buuxaan. Ila daawada clipka, qaybta Ingiriiskana waa idin tusaya, qaybta af Soomaaligana waa idin tusaya. Laakiinse iga ballan qaada in aad tustaan. Waa habeenka ugu horeeya nolosheeda aan idiin dhaho caruurtiina tusa. Inta kale kama hadli jira. Aadaan u necbanaha qofkii dhaha "Saalim, waxaan tus ama waxaan daawo ama asxaabtaada u dir." Ma jecli aniga. Qofna weligii kuma dhihin daawo programkan oo qof kale uu soo sameeyey. Laakiin habeenkan caawa caruurta Soomaaliyeed ee UK ku nool waxaan rabaa inaan tuso. Af Soomaali anaaba iga dheragteenba. Caruurtan inaad tustaan walaal Soomaaliyeed oo London ka baxay, magaciisa la yidhaahdo Maxamed Xasan MB, oo maanta tagay goobta aan aftaarka aan ku siino dadka agoonta, masaakiinta iyo fuqarada ayuu tagay. Reer London waaye. Insha Allah markuu yimaadana anaa wareysan doono. Maxamed Xasan MB waxa uuna siiyey opportunity caruurteena luqadda Ingiriiska ku hadlaya inuu u soo gudbiyo xaaladda dhabta uu ku soo arkay goobta maanta dadka afurka la siinaya, agoonta, masaakiinta. Waxaa laga yaabaa hooyo kasta, aabo kasta, maalmaha fooda noogu soo haya wiilkaaga kabaha Nike inaad ugu bixisid 120 ilaa 175 baan. Waxaa laga yaabaa dharka trainingka uu gashanayo ugu yaraan 200 oo baan inuu yahay marketka, qof waliba uu garanayo wiilasha leh. Ila daawada.
Alhamdulillah, Alhamdulillah. This is blessing. Wallahi, this is blessing. We're feeding these orphan kids. Now, we managed to feed the whole family the whole month. Now we only have 10 days. After these 10 days, the children and the family, they requested us for them to get Eid clothes. Whoever can provide for these people, feel free, welcome if you want to support. Whatever that you give here, you're going to receive hereafter, inshallah. So we tried our best. We've done what we can do. Alhamdulillah. The only thing we can do is just to praise Allah subhanahu wa ta'ala. The way Allah subhanahu wa ta'ala says, وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. So all the time you have to praise Allah subhanahu wa ta'ala for the blessing that He gave it to us. As the verse says, لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Wallah, this is a great reward. Alhamdulillah, all these kids now, we've been looking after them for a long time. We looked after the family for the whole month. So now they're looking for Eid clothes. Whoever's ready to support us, you're welcome. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Waa runtiisa, caruurtaasi yarka supportiya naga rabaan. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: "Jabka timirta kaga badbaada ololka naarta." Xabad la idima dhihin, xabad waa intaa, waa jab. Jabka timirta kaga badbaada ololka naarta. Teeda kaloo xigta, xabadiiaan ku celinaya, xabadda waaba ay weyn tahay. Jab oo keliya kaga badbaada ololka naarta, fire of hell. Haatan qofka fursad buu haystaa aad wax ku sadaqaysan karto. Wallahi baan idinma sheegay, maantadan idinla hadlayo waxaan arkay qof weyn oo xaalad adag ku jira, nolol igeere, aanan awoodin, maalkiisa dhinac waliba guriga ka buuxa, xitaa inuu amar ku siiyo in wax loo sadaqeeyo, in wax loo sadaqeeyo aanan runtii aanan awoodin. Intaad caafimaadka qabto wax sadaqayso, maalinta xanuun ku qabto dahabkaaga, maalkaaga, wax kasto amar ma dhiibi kartid, waa uu ku dhinac yaalaa, mana hadli kartid, waayo faleebaa kugu suran, biyaa lagugu shubayaa, wax kasta Afkaa lagaa siinaya, sankaa lagaa siinaya, dhuuntaa lagaa bijinaya. Markaa sooma khayr badna intaad neefsanayso oo aad awoodo in aad wax sadaqaysato, wax sadaqayso. Taas waa tanaa idin leeyahay. Ubadkiina haddaad bartaan sadaqada, tomorrow iyagana wax bay sadaqaysanayaan. Allahu akbar. Mar waliba waxaan idiin soo iftiimiyaa waxyaabo runtii dhab ah in aad maalkaada aad ka dhiman doontid. Qaybta Soomaaligana walaalkay Abubakar Cumar Barakaale ayaa isagana aad aad runtii u falanqeeyey oo hadaladiis.
Bismillah, insha Allahu tacaala aan naxariisano, insha Allahu tacaala. Irxam fi lardi yarxamukum man fi sama. Carruurta haddaan naxariisano, Ilaahi subxaana wa tacaala hooba naxariisan doona, insha Allahu taala. Carruurtaan gurmano, insha Allahu tacaala. Qof kastoo hadduu abuuro laba cunug, hal cunug, saddex cunug, shan cunug, calaa qadar taaqa, insha Allahu taala. Sababto dhammaan anaga xagga balamina waxaan suuq ma joognaa. Qof kasta maanta wuxuu wataa bac, wax ku jiro dharuqsado laba ku jiro, kaba ku jiro. Carruurtan maxaan yaa u maqan carruurtan? Wallahi carruurta dadkii maanta carruurtan oo caawiyaan oo farxad ka abuuraan qalbigooda, insha Allahu tacaala, idinkana farxad adduunyo iyo midda aakhiro ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala aad weydiisana insha carruurtan aan gurmana, insha Allahu tacaala, calaa qadri taaqa intaa yihiin alxamdu balamina.
Waxaan intaas idin leeyahay oo reality, meel kale ha aadina. Aniga aabihi hooyada way dhinteen, haba dhintaane waxay ka tageen beero iyo dhul, beero iyo dhulay ka tageen. Beerihii way galbadeen, waa la iibiyey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa haatan hadday dhahdeed dhaxalkii aabba iyo hooyo maxaad ka haysataa ama maxaad ka samaysataa, waxaan ka sameey waa waxa iga soo gaara reerkaaba la tibro badnaaya, kuma kumiyaa naga soo gaara. Hal boosaa haray, kaasna kulli qof kasta shiishka u saaran yahay, saasaa la wada eegaya goormaa la gedi doonaa, war dhulka maxaa loo gedi waayey. Laakiinse qof waliba weli oo reerkaa kuma aysan fikirin war ma samaysataan goobtaani weyn oo aabbo iyo hooyo ay ka dhinteen. Laga yaabo in lagu weer lagu soo qaaday ninkii Saalim Dhoore ahaa wuuna qarxiyey. Laakiinse ulama jeedo, waxaan ula jeedaa haddii maanta aniga ma rabo, ayagana saasoo kale qurbaan lagu wada noolyahay ma u baahna. Haddii ay hal hedray ay wada dhihi lahay war anaga intaas qofoodaana dee meeshaan masjid aan ka dhisan aan qurxino, dee wax qurux badan ahaan leh. Laakiinse weli waxaad moodaa in qof waliba lacagta u jeedo, qof kasta uu leeyahay fluus xaqi uu leeyahay. Laakiinse aniga waxaan iftiiminaya wax kale ma ah inay qurux badnaan lahayd haddii halkaas masjid laga dhigo. Aniga ajir waa leeyahay, qof kastoo reerka ajir wuu leeyahay, hooyii aabbana they proud it, they feel happy. Gurigaasi oo noqda beyt oo ceel laga dhex qodo, noqda goob lagu cibaadaysto ilaa yowm alqiyaama. Taas waa tan idin leeyahay. Hadduu dahab luuqas kugu jiro habeenkan caawa dhimatid, tomorrow isno matalin doontid. Maraykanka oo karfantana waddankan free waxay yaalaan maxaa la dhahay masaajidaha. Allahuma inaka cafuu kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Daawadayaal, waxaan filayaa kheyr wanaag intaan inay nagu filan tahay. Waddankan Ingiriiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey welfareka aada loogu hadlayay, siiba dadka disableka. Dadka waxay weydiinayaan shuruucda soo baxay waa maxay? Shuruucda wixii aan sheegay YouTube-kan soo saaray iyadoo livena waa daawateen. Waxaa jira sitimaanka fooda nagu soo haya maanta, habeenkan caawa habeennimo Jimco soo gelayso. Sitimaanka soo socda siiba Talaadada ama Arbacada ayaa waxay soo gudbin doontaa haweeneyda haysata wasaaradda shaqada ee waddankan saameynta qof waliba ay ku yeelan doonto lacagta ay dowladda ay dhiibto. Marka hala sabro ilaa sitimaanka fooda nagu soo haya. Insha Allah sidaan hore idinkugu soo gudbiyey ayaa idinkugu soo gudbinaya informationka. Wax alaala wixii kheyr iyo wanaagan waynu wadaagi doonaa, laakiinse mid besaan idinku darsanaya, yuusan jirin qof kurbooda, waayo irsaaqadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala samaduu ka soo qoray. Haddii lagaa gooynayana samadaa lagaaga soo gooyey, haddaad xaq u leedahana Rabbi subxaana wa tacaala kaa gooy maayo.
Idin sheega shilinkii kuu qoran xabaddan timirta ah oo hadda gurigeyga taalla. I don't know yaab tomorrow ku afuri doona, ma ogi. Qofka ku afuri doona ma ogi. Ana waan hadlaya, waan haya, waxaan isleeyahay yes, tomorrow ku afuri doontaa, but nobody know. Ma marti baa ku imaan doonta, ma taadaa soo geli doonta, dad badan inta guriga ama timirtan ku afuri doona, ma ogi. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala he know qofka maalinta birito timirtan uu ku afuraya. Ilaahay subxaana wa tacaala ogyahay. Waxaa dhici karta dadka guriga jooga ama wiilkayga inuu cuno ama gabadheedu cunto, saasoo kale kala duwan inay cunaan, laakiin aniga ma ogi. Laakiin soo idin tusay haatan waa wax jira. Daawadayaal, caalamka oo idil waxaad moodaa in loo sii joodo Ukraine iyo nimcadeeda. Caalamkan ku noolnahay waxau noqday caalam of interest. Waddan waliba waxa uu jecelyahay waddanka uu markaasi uu isleeyahay waddankan waad ka dhoro kartaa kheyraadkiisa, ka dhoro faa'iidada ama interest uu markaasi ku qabo. Ukraine waxaad moodaa wadamada caalamka oo idil, siiba qaaradda Yurub iyo Maraykanka, inay xooga saareen si mineraalka uu leeyahay ay uga faa'iidaystaan. Maalmihii ugu dambeeyey shirkado waaweyn oo waddanka Maraykanka ayaa waxay doonayeen in ay heshiisyo kala duwan ay la yeeshaan shirkadaha waddanka Ukraine, taasi oo maanta madaxweynaha waddanka Ukraine uu aada u kaga hadlay. Laakiinse waa ninaan wax haysanin, waxaa weeye sidana looga taliyo Xalano oo kale ayaa isagana loo taliya. Wuxuu sameyn kara malaha, amarka la siiyo mooye. Waa aragtay markii White Houseka lagu dhex canaananayay nin dhan oo madaxweyne ah. What do you think? Madaxweynaha waddanka Ukraine oo nin caddaan ah la canaantay, lagu dhex canaantay meel ay madaxweyneyaasha iyo boqorada caalamka iskugu yimaadaan, weligeena ma arkin taariikhda. What do you think? Marka madaxweyneyaasheena ama ra-iisul wasaarayaasheena marka luuq lagu helo waa la karbaasha, laakiin nobody tell you at all. La socda arrinta meeshaas ka dhacda inay madaxweyneyaasheena ay ku dhacdo, ra-iisul wasaarayaasheena ay ku dhacdo, waxaysan iyaga rabin aana la samayn karin. Taasi waa waxa ay wadamo badan oo caalamka haatan la ogaaday in qaaradda Yurub iyo Maraykanka wax aysan iyagas rabin inaysan u soconaynin oo waddankaas uu sidaas u burbursanaan doono ilaa ma dadka dhulkaas u dhashay ay noqdaan dad hal ah oo xisaabtamaya. Laakiin intuu tafaraaruq jiro wax kuuma soconayo. Asxaabay, ma rabo inaan siyaasad galo, habeenadii kheyr ka badan ayaa lagu jira. Ilaah subxaana wa tacaala awlaada hanoo xafido. Ilaah subxaana wa tacaala waalidiinta hanoo u naxariista yaa rab, si hooyooyinka. Ilaah subxaana wa tacaala inta dhimatay ilaah u naxariista, inta xanuunsanaysa allo xanuunka qaad. Ilaah subxaana wa tacaala inta ahlu qabuurka qabriyadooda waasac uga dhig. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa 10-ka ugu dambeysay bisha barakeysa ee Ramadaan ayaa la galay. Rabbi waxaan ka baryaynaa in uu nagu nahaleelsiiyo Leylatulqadri khayru min alfi shahr, habeenka kheyrka badan ilaah inuu nahaleelsiiyo. Qof walbaa ku dadaalo in uu salaada uu xoojiyo, wardiyo, istikfaarka uu badiyo, kuna ducaysto: Allahuma inaka cafuuhu kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Habeen walba istaafurlahda badso, badso. Intaad istaagantaha afkaaga bar istaafirullah, istaafirullah, istaafirullah. Haddaad xanuunsantahay waad ku caafimaadaysaa. Haddaad xanuunsantahay, haddii qalbijab aad uu kugu jiro, waad caafimaadaysaa. Hadduu caajis ku hayo, Ilaahi subxaana wa tacaala caajiskaas uu kaa qaaday. Wardi uun istaafirullah, istaafirullah, istaafirullah. Ilmaha yar ka bar, tartan geli. Hooyahay, qofkii 1000 aqriya 10 baana siinaa, 20 baan. Waxaa arkaysa ilmihii wada fadhiyo, laakiinse waxaa dhahay si wanaagsan aqriya istaafirullah, istaafirullah. Guriga tartan. Hadda ka hor inta ciyaalka ii dukan waayeen, waxaan dhahay qofkii sitamaankaana si fiican u dukada 5 baanaan siinaa. Markaasaa cunug waliba saliguu taagnaan jira. Ma ahayn inaan ku laaluushahay, laakiin waxaan barayay habka salaada loo dukado, laana tartanaan gelin jira. Hay boora meeshaas ku dhegan, hal qofaan liidarka dhiga. Waxaan dhahay qofka inuu dukanayo la socdo. Qofka aragtid inuu salaad subaxna la soo kacay oo duhur dukaday, casr dukaday, maqrib dukaday, cisho dukaday, meeshaasaa lagugu qoro. Si xilligii COVID waa la isdhex fidheeyey, marka la isbartay, xilligii la isbartay ayay ahayd. Ilaah subxaana wa tacaala ubadkaan u xafido. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London, waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowra ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa inta aan isku dhaafi kahor maxaan isku baranay calaamada aada u quruxda badan.
Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.